Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada somalibusiness.info, anigoo ah Zakariya Moxamed Shooble. Maanta banaanka soo baxay waa ujeediin, maasha Allah. Waxaa waaye jawiga aad iyo aad u fiican yahay. Waqtigii waxaa bilaabmay waqtigii kuleelka, summer ayaa bilaabmay. Marka maasha Allah, qabowgii waxaas waa laga baxay, alxamdulilah. Marka sidaas dartiis ayaa micnaha u go'aansaday ilaa banaanka usoo baxo. Marka insha Allah, marka waxaan rajeynayaa soodka inuu fiican yahay ayaa rajeynaya ay maqleysiin. Marka insha Allah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Midda koowaad, insha Allah, nabigeeni ku saliya, nabigeeni Moxamed ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhahdaan: "Allahuma salli wasalim calaa sayidina Moxamed." Okay, muuqaalkan maanta wuxuu ku xisaabsan yahay, inkastoo aniga badanaa waxaa ka hadlaa micnaa ganacsiga internetka ka hadlaa iyo shaqooyinka internetka iyo micnaa dariiqooyinka internetka lacag ka qabsan lahayd iyo saa u shaqaysan lahayd iyo lacag ku heli lahayd iyo waxaasaan ka hadlaa. Laakiin marka waxaan rabay inaan sameeya muuqaalkan, inaan sameeyaa raba. Marka muuqaalkan waxaasoo dhan uu ka duwan yahay, yaa shaqo iyo waxaas kama hadlaayo, inkastoo waa laga yaabaa in yar ilaa soo gegeliyo, waa laga yaabaa, maxaa yeelay howshaasi waxaas waan jeclaa aniga ilaan ka hadlo oo ku dheereeyaa. Marka muuqaalkan insha Allah waxaa waaye wuxuu ku xisaabsan yahay, aniga ulajeedaday waxaa waaye oo muuqaalkan sameynayo, waxaan rajeynayaa waqti dhow insha Allah in aa aado wadanka la dhaho Masar. Masar aan rabaa inaan aado insha Allah, Ilaah hadduu idmo. Maxaa yeelay aniga waxaa waaye micnaha safarka waan jeclahay, ilaa safro oo meelaha dunya kale oo meelahaas arko, dhaqanka kale iyo dadka kale ilaan la kulmo iyo shacabka kale ilaan la kulmo, yaa micnaha dadka ama wadamaha kale yaa see howsha u kala qabtaanoo yaa si businesska u kala qabtaan iyo see wadanka u ku nool yihiin, maciishadooda waxaas, yaa dadka ilaan la kulmo, dadka dhaqankooda, dadka say yihiin iyo waxaas waan jeclahay. Yaa waxaa aaday adiga hadda ka hora waxaa aaday Shiinaha, waa aaday Shiinaha, waa aaday Kenya, waa aaday Maqrib, Morocco waa aaday, Ingiriiska waa aaday, xagee kale aaday, Mexico waa aaday, Canada waa aaday. Wadamaha kale oo aaday wuxuu ka mid yahay sida Denmark. Denmark waa aaday, Sweden waa aaday. Maasha Allah. Marka safarka waa jeclahay, aad iyo aad u jeclahay. Marka safarka waan jeclahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, Ilaah hadduu idmo, maalmaha maalmaha mid ka mid ah ilaa micnaha dunida oo dhan inaan soo arko aan jeclaan lahaa. Marka waxa waaye qofka waxaa la rabaa micnaha maalin kasto markuu soo kaco qofka inuu micnaha waajibaadkiisa markuu guto, salaadiisa, waxaas howshiisa muhiimka ah markuu oo guto oo ka baxo, waxaa la rabaa qofka maalin kasta inuu qoro waxa la dhaho goals, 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 hadafyo. Qof kasta maalin kasta waxaa la rabaa inuu qoro hadafyo, wuxuu sameyn lahaa maalintaas, maalinta ku xigta wuxuu sameyn lahaa, yaa maalinta saddexaad wuxuu sameyn lahaa, isbuucaas oo dhan, wiigaas oo dhan wuxuu sameyn lahaa, wiiga soo socdo wuxuu sameyn lahaa, bisha soo socdo wuxuu sameyn lahaa, sanadka soo socdo wuxuu sameyn lahaa. Hadafyahan oo dhan waxaa laga rabaa qofka inuu qoro. Hadda anika micnaa iska cunteeno, meelaha ku wareegno, iska seexano oo iska shaqaysano, iskoolka aadno, maciishanayno oo iska socno bilaa hadaf, bilaa goals, haddaa iska socono, waxa waaye guulka fiican ma gaarayno. Yaa guul fiican, horumar fiican qofka ma gaarayo hadduu iska socdo bilaa hadaf. Marka qofka inuu samaysto hadafyo maalin kasto, isbuuc kasto, bil kasto, sanad kasto, aad iyo aad u muhiim u yahay. Maxaa rabtaa ilaa aragtid? Maxaa rabtaa ilaa samaysid? Xagee rabtaa ilaa aadid? Yaa micnaa noloshee rabtaa ilaa ku noolaatid? Yaa micnaa gaari noocee rabtaa ilaa gadatid? Guri noocee rabtaa ilaa aad gadatid oo ku noolaatid? Dhar noocee rabtaa ilaa xiratid? Yaa xaas ama xaaji noocee rabtaa ilaa guursatid? Yaa waxaan oo dhan ilaa qoratid weeyaan. Micnaa haddaa qoranaynin, yaa waxaa iska soconaysaa hadaf la'aan. Waxaa waaye waxay aragtaa ku dhacaysaa, yaa micnaa meeshaa aragtaa iska dhacaysaa, waxaa aragtaa iska qaadanaysaa. Marka qofka waxa waaye aad iyo aad u muhiim u yahay inuu micnaa oo hadafyihiisa meel ku qorto. For example, mithaal ahaan, qofka hadduu iskuul dhiganayo, yaa iskuulka wuxuu leeyahay micnaa waqti oo bilaabanayo leeyahay iyo waqti dhammaanayo leeyahay iskuulka. Maalin kasta waqti subaxiyaa la aadaa, Yaa adi duhurtii kadib baa laga soo baxaa. Sanadkii micnaha waxaa waaye iskuulka biluu bilaabanayaa, yaa micnaha biluu dhammaanaya. Iskuulka waqtuu leeyahay uu bilaabanayo iyo waqtuu leeyahay uu dhammaanayo. Yaa micnaha sida jaamacadda oo kale, dadka badanaa jaamacadda waxay dhigtaan 4 sano ayay dhigtaan. Yaa micnaha waa hadafyo kuwaan oo dhan, waa goals, waa hadafyo. Micnaha sanad kasto, semester kasto waxaa lagu qorsheeyey micnaha waxaad qaadi lahayd, kalaasay qaadi lahayd iyo waxaas. Yaa kulli waa lagu qorsheeyey, meelaa lagu qoray. Waxaa lagu dhahay micnaha hadafkan semesterkan waxaa waaye waxaa lagaa rabaa micnaha halahan oo class oo ilaa qaadatid. Semesterka labaad halaana qaadanaysaa, sanadka labaad halaana qaadanaysaa. Micnaha waxaan oo dhan waa hadafyo, waa goals, meelaa lagu qoray. Micnaha 4 sano kadib waa dhammaynaysaa jaamacadda, waa qalanjibinaysaa, shahaadada ayaa qaadanaysaa. Kuwaan oo dhan waa hadafyo, kuwaan oo dhan waa goals. Marka sidaas oo kale biniaadamka waxaa la rabaa micnaha maciishadiisa inuu ku noolaado goals. Hadduu iska socdo oo iska seexdo oo iska socdo oo iska soo kaco, yaa micnaha YouTube hadduu iskaga jiro, Facebook hadduu iskaga jiro, waqtigiisa hadduu iska dhameeyo maalaa yacni, hadduu iska socdo hadaf la-aan, hadduu iska socdo, yaa micnaha direction, yaa jid ama maxaa la dhahaa tijaah, direction hadduu laheen, wadda uu ku socdo, ulajeedo hadduu laheen, uu iska socdo, waxaa isku soconaa meelahan uu ku wareegayaa, noloshiis uu iska baabi'inaya, noloshiisu ku ciyaaraya. Marka in yar waxaa waaye sheekadii, ulajeedadii muuqaalkan uu sameeyey dhan waxaa waaye yaa sheeka kalaa galay oo maxaa la dhahaa badda kalaa galay. Marka waxaa waaye ulajeedaday ama ulajeedadan oo rabay muuqaalkan inaan sameeyo waxaa waaye safarka waa iska jeclahay aniga. Marka hadda waxaa lagu jiraa xilliga summerka lagu jiraa oo macnaha iskoolaadka iyo wixii dhan waa la xiray. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Masar ilaa aada, aan rajeynayaa waqti dhow oo macnaha meesha soo arko, dhaqankii iyo waxaas oo soo arko, dadkii iyo waxaas ilaan soo arko, iyo maxaa la dhahaa dhaqaab qaabkii iyo wadamihii iyo soo ay kala socdaan, si iyo macnaha oo dadka oo ganacsi u sameeyaan, iyo maxaa la dhahaa wadooyinkii iyo guryihii iyo waxoo dhan iyo badda iyo magaalooyinka kala duwan iyo waxaasoo dhan aan jeclaan lahaa inaan soo arko. Insha Allah waxaan rajeynayaa micnaha youtuber Soomaali meesha badanaa joogaan, maasha Allah, youtuber waaweynaa joogaan, Masar ku nool yihiin. Marka waan jeclaan lahaa kuwaas ilaa la kulmo. Haddaad garanaysiin yaa youtuber oo Soomaali ah oo Masar ku nool, haddaad garanaysiin, fadlan insha Allah commentiga hoos igu qora ama Facebook, Instagram message igu soo dira, fariin igu soo dira. Waan jeclaan lahaa micnaha dadka Soomaaliya meesha ku nool oo Masaarida ah meesha ku nool oo Soomaalida, dadka Soomaalida oo Masaarida may, dadka Soomaalida ah oo Masar ku dhex nool waan jeclaan lahaa inaan la kulmo oo la kulmo. Dadka Soomaalida oo Masar ku nool waan jeclaan lahaa inaan la kulmo oo micnaha oo isbarano, iswareysano xaaladoodii waxaas ilaan wareysto waan jeclaan lahaa. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay qofka waxa waaye inuu meel iska fadhiyo waa laga fiican yahay. Yaa hadduu meel iska fadhiyo oo micnaha oo rabo oo rabin inuu dhaqaaqo, oo rabin meelaha inuu soo arko, oo rabin dadka kale inuu la kulmo, inuu micnaha oo bashaash noqdo, dad saaxiib oo asxaab iyo waxaas yeeshto oo dadka dhexdhexgalo, waxaas dhan waxa waa aad u muhiim u yahay. Waxa waa noloshan lagu jiro waxa waa dadka way isu baahan yihiin, qof kastaba qof kale u baahan yahay. Yaa macnaha in lis barto oo lis caawiyo, lis kaashado oo maxaa la dhahaa oo lis ixtiraamo, af wanaag in lis siiyo oo macnaha lis soo dhaweeyo aad iyo aad uu muhiim u yahay. Qofka meel hadduu iska fadhiyo waxaa dunidao dhan yaa ma arki karo meel hadduu iska fadhiyo. Qofka waxaa dadka qaarkood maasha Allah awoodda u leeyihiin, way safri karaan, meelaha kale aadi karaan, dadka kale dhexgali karaan iyo dadka kale ee macnaha ee la kulmi karaan. Yaa dadka qaarkoodana nasiib xumo waxaa awoodda ma laha. Yaa macnaha waxaa laga yaabaa sharciga ilay lahaynaa laga yaabaa, ama lacag ilay haysanina laga yaabaa ku safraan, ama yaa ama wadankii joogaan in loo ogoleynaa laga yaabaa. Adi macnaha waxaa waaye duruufta way kala badan yihiin, qof kastaba duruufuu leeyahay. Marka waxaa waaye duruufta aad u badan yahay. Marka insha Allah waa kaasaa, waqti dhow insha Allah si aan yaray Masar aadaya insha Allah, marka Ilaahay fududeeyo insha Allah. Isku daya inaan vlog iyo waxaasoo ka sameeyo Masar anoo dhex joogo magaalada dhexdiisii waxaas oo anigoo ku wareegayo, waa isku daya inaan soo duubo insha Allah. Arrinta kale inaan rabo lii xasuusiyo waxaa weeye yaa micnaha hadafka, qofka hadafkiisa inuu meel ku qorto aad iyo aad uu muhiim u yahay. Maxaa yeelay waxaa waaye hadafka qofka wadda uu yeelayaa.
Yaa hadduu micna goals meel ku qorto, waxaa waa waddadaasuu ku soconaa. Yaa waqti kasta hadafkiisa markuu gaaro, goalkiisa markuu gaaro, yaa wuu titiraya, wuxuu leeyahay kan waan gaaray, kan waan gaaray, kan waan gaaruu leeyahay. Laakiin hadaf la-aan hadduu ku socdo qofka waa laga fiican yahay. Waxaa waaye meesha ayuu ku dhex wareerayaayo, yaa iyo waqtigiis iyo noloshiisi waxaas waa laga yaabaa inuu iska baabi'iyoba. Marka insha Allah waa kaasaa muuqaalkan oo gaaban, waa kaasaa, waynoo dhamaatay insha Allah. Commentigiina waxay su-aashiina oo dhan hoos ku qoraa. Qaanada haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaab. Magacii waa Zakariya Maxamed Shooble. Qaanadan waxaad siisaan subscribe ku dhufta, iyo muuqaalkan insha Allah haddaa ka faa'iidaysateen waxaad siisaan like ku dhufta. Haddaa rabin like ilaa ku dhufatid, yaa ila socodsii, maxaa la dhahaa, commentiga hoos igu qor sababtaa rabin inaad like siisid, haddaan ka helin ama haddaan ka faa'iidaysanin, yaa hoos igu qor insha Allah. Ani waxaa commentiga dhan waa akhriyaa, fariimaha liisoo diro dhan waa akhriyaa, Facebook iyo Instagram iyo meelahaas oo dhan waa akhriyaa. Waynoo dhammaatay muuqaalkan. Marka insha Allah hadda waxaan baxsanaynaa muuqaalka lasoo dhaafay, hal comment ayaa ka baxsanaynaa. Micnaha dad badanaa ku guuleystay micnaha programkeeni, trainingkeeni oo Somali business ah, koorsigeeni dad badanaa ku guuleystay, laakiin ma aqaan marka muuqaalaha ma daawadaan miya, fariintii ma helin miya, waxa waaye mana soo xariirin, fariin ma noo soo dirin. Marka insha Allah muuqaalo kale daawo. Hadda micnaha adiga oo ku guuleysatay ya Somali Business Academy, haddaa ku guuleysatay, fadlan please nalal soo xariir si aan micnaha ku qorno academiga. Marka insha Allahu tacaala halkaasaa muuqaalka way noo dhammaatay. Ilaan oo aad ka baxin ka hor, yaa waxaad daawataa, waxaa fiirisaa micnaha qofka oo ku guuleystay Somali Business Academy. Fiiri hadduu magaca halkan ku jiro, fadlan nala soo xiriir Instagram ama Facebook ama Twitter, nala soo xiriir. Yaa insha Allah koorsigaa ku qoraynaa Somali Business Academy insha Allah. Waqti kasta waxaa jeclaa nini xasuusiyo qosolka badsada. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble iyo kheyr badan ayaan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.